Soofuhu birta hadduu ka jabo saawir bay noqone, gobonnimo raggii sare ka lumay waa siraa damaye. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Soomaali Galbeed oo waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadla haddii Ilaahay yidhaahdo ninkii Bisle Cumar Siyaada jeelka dib loogu celiyey. Waxaan rabaa inaan haddii Ilahay yidhahdo shalay wuxuu ka hadlay markuu lifeka soo galay, ma wax xalay in haddana lala baxo mudnaaba? Iyo waxaan rabaa inaan dul istaaga haddii Ilaahay yidhaahdo niman arrinta Bisle narrative kale ka abuuray, dadna ku colaadinaya. Iyo waxaan rabaa nidaamka dowladnimo ee maanta deegaanka Soomaalida ka jira. Saddexdaa qodob inaan dul istaagaan rabaa haddii Ilahay yidhaahdo. Haddaan ku horreeyo, Bisle wuxuu ku hadlay shalay markuu lifeka ku jiray, ma wax uu ku mutaysanayay inuu xabsi ku galaa? Qodobkaasaan rabaa inaan ku horreeyo haddii Ilahay yidhahdo. Bisle sidaynu ogsoonahay dowlad shalay muuna caayin, qabiil Soomaaliyeed muusan caayin. Hal ninuu ishayeen buu Allay lehe erayo xanafle uu ku dhahay. Ninkaasina waa Daahir Calasow. Daahir Calasowna markii Bisle la xidhay sidii ugu tiiqtiiqsanayey uu ugu faanayay xadhiggii Bisle iyo inuu dowladda Mustafe uu isagu u basaasay buu sheegayay.
Jidwaaq way qayliyeysaa, Jidwaaq way wareertay, Jidwaaq Bisle ayagaa xidhay, Jidwaaq Bisle ayagaa soo daayey, Jidwaaq haddana mar kale ayaga ayaa xidhay ee gebi ahaanba maaragtay Bisle Cumar. Sababtooy tahay Jidwaaq Bisle markii la soo daayey waxay kula taliyeen inuu dhiiqaysto si uu dib mar kale xabsiga ugu laabto, mayna kula talinin in la badbaadiyo oo ninkaasi meesha la dhaafiya, maadaama TikToker dhiiqaysta yahay uuna awoodin inuu dhiiqa la'aan noolaado, inuu meeg la'aan noolaado, inuu dad karbaasha la'aanteed inuu noolaado, inuu hadduuna awoodin inay meesha dhaafin. Laakiin ayagaa u ballamiyey Mustafa Cagjar. Bislana waa xabsi abadan ah. Bal ila dhegeyso muuqaalka.
Sidaa iyada ay tahay dowladda waxba kamuusan sheegin ninka la yidhaha Bisle shalay. Qabiil Soomaaliyeed oo kalena muusan caayin. Keliya wuxuu sheegay saamaynta beeshiisu ay leedahay iyo dadaalka beeshiisu ay gashay. Hadalka suu dooni ha u dhigo, laakiin micnaha hadalku inaad dhuuxataa fiican. Inuu ku soo baxay buu sheegay. Arrintaas Bislama been buu ku sheegay? Waxaynu ogeyn Bisle sidii loo soo qabtay, juhdigii la geliyey, dhaqaalihii la geliyey, caasimadda Addis Ababa in laga soo afduubay baynu ogeyn. Tion maxaan ku dhahday xukun maxkamadii aysan ku dhicin buu bannaanka ku soo baxay. Maxaa sababay inuu saa ugu soo baxo? Waxaa dadaal geliyey suldaanka beeshiisa, waxaa dadaal geliyey dadka siyaasadda isaga ku matala oo mataqaanay dowladda ka dhaadhiciyey ninkaa dhallinyarada ah in layska fasaxo maadaamuusan dembi lahayn. Dowladdu waxaan moodaynay inay garowsatay inuuna Bisla dembi lahayn, sidaana ay faraha kaga qaaday. Marka iyada ah dowladda waxaan leenahay xadhigga ay Bisla maanta kula kacday waxaa weeyaan arrin dowladnimada aan sal iyo baar ku lahayn weeyaan. Shalay baa dulmi lagu soo afduubtay yarkaa dhallinyarada. Rag bay challenge kala dhexeeya. Ninkan half million qof baa ku xidhan, rag 1 million, 2 million, 1.5 million, 2 million haysta buu challenge kala dhexeeya oo beelaha kale ee Soomaaliyeed leh. Hadduusan shalay saa u hadli lahayn uuna odhan lahayn saamaynta beeshaydu ay leedahay baan ku soo baxayna, maxaan ku rahday, kaftanka iyo dooduhu way ka xidhnaan lahayn xaqiiqatan markaan ka hadalno. So dowladda maanta markaa mid baa laga rabaa inay caddayso: ma waxay afayeen u tahay oy Bisle u bahdilaysaa raggaa uu challenge-ga iyo xifaaltanku kala dhexeeya TikTok jooga oo Daahir Calas uu ka mid yahay, mise dowladnimay ku dhaqmaysaayoo ninkani wax wuxuu sameeyey mataqaanaay yacnihii dalka iyo dadka wax u dhimaya? Ha noo sheegto haddii Bisle lagu hayo qof uu dilay, hanti uu dhacay, maxaan ku dhahday, yacnihii dhaawac kale oo mataqaanay jabhad uu hubeeyey oo mataqaanaayey oo dowladnimadii kasoo horjeeda iyo dastuurkii dalka, ha noo caddayso dowladdu. Laakiin keliyaata waxaan odhan karnaa dowladdu waxay afayeen u tahay oo Bisle u bahdilaysaa raggaa uu challenge-gu kala dhexeeyo Daahir Calis uu ka mid yahay. Taa intaas baan leeyahay dowladda haddii Ilaha yidhahdo. Midda haddii la yidhahdo narrative-kan kale ay niman abaskuuliha ay abuurayaan ee ah mataqaanaayey, hadda rag baa intay soo waceen ba waxay gu yidhahdeen waa idinkii shalay libinta Cabdixakiin siinaye.
Cabdixakiim maantaba wakaas ha soo daayo. Qaar kala qaab qabiiliyana, maxaan ku dhahday, waa ninkii laandheeraha sheegay, yacnihii laandheernimada sheeganayay, ree hebel ha soo daayaan. War waxaas ilmaadeen rayaal maanta ma taagna. Rag baa isxiniya taabanaya oo isguraya. Marka iidar inaad ficilka rag samaynayo aad ka ficishataan ood ka ficiltantaan ood waxaad samayn kartaan idinkuna aad samaysaan, maadaama wax dowladnimadii sal iyo baar midna aan ku lahayn la samaynayo, iyo inaad iska aamustaan, wax ka dhexeeya ilmaada rayaal ma jiro. Ninka feeri waxaa la yidhi, haddaadan doqonkaaga wada, nin doqonkiisa wataa ku dili baa la yidhi. Shalay nimankii aniga igu haystay, maxaa Cabdixakiin iyo suldaanka reer Geedi libinta loo siinayaa? Addis Standard baa soo daysay, taasi ma garbaa ilmaade rayaal? Ninka xabashiga muxuu deegaanka Soomaalida ka warhayaa? Wax yaruu xarxariiqay. Anigo imise boosti baan qoray, so anigu ma sheegan karin inaan Bisle soo daaya. Haddii, maxaan ku dhahday, cid bar social media wax ku xariiqda, haddii Bisle lagu soo dayn, aniga yaa iiga qoraal badnaa? Anigu midda aad igu haysataan Abaskuuley waxaa weeyaan arrinkaas suldaankiisa iyo wasiirkiisaa soo daayey, ninkii ka xanaaqi iyo ninkaan ka xanaaqayninowba. Rag badan baa maanta waxay taagan yihiin kama hadlayno Cabdixakiimkii shalay aad tidhahdeen wuu soo daayay, ha soo daayo. Abaskuuley maanta Cabdixakiim waa wasiirka Abaskuul ku matala xukuumadda. Haddaydun la shaqayn weydaan ood ixtiraami weydaan, adiga jifadaada ka dhashay markuu beri kamaali wasiir noqdo, saan u ixtiraamnaa? Mise abaskuulnimada waxaad aaminsan tihiin inay dad keliyaa tihiin, maxaan ku ugu ay ugu yacnihii ugu caana ku caanamaalaan? War waxaan idin leeyahay niman yow, sidaasi maxaan ku dhahday raganimadana ma aha, wada dhalashadana kuma jirtee. Ninkaa dhallinyaradii garab buu inooga baahan yahay. Yaynaan cidna ku eedayn, yaynaan cidnana ku dulmin. Ninkii ciddii soo daysay shalay iyada u taalla, maantana garab buu inooga baahan yahay haddii Ilahay yidhahdo sidaan kusoo dayn lahayn. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ninkaana waa mahadsan yahay. Isna xogo badan oo ninkaa Bisla ah ayuu ka hadlay. Bislana hadda waxaan u malayn kolley maxkamad unbuu kasoo muuqan doonaa. Maxkamadaasi waxa ay ku xukunto unbuuna mari doonaa, sababtoo dowladda hadday marku cafido, mar labaad kaa daba timaado, dee inaad weli dembigii kusii jiddo kusii jirto ayaa yaa u cad. Dowladduna dee waa dib baa looga xanaajiyey. Madaxweyne Mustafana waxaan leenahay, madaxweyne, dee Bisle waa muwaadin dowlad deegaanka u dhashay, waa muwaadin TikTok ku waashay, dadka waalwaalan ha lagu daro, yaan loo qabanin Bisle waxa uu ku hadlayo. Inkastoo beel Jidwaaq Absame la dhaho oon rabnay inay raje iyo maaragtay ay ummadda hogaamiyaan, wiilkaa yara TikTokerka dad mooday, Jidwaaq ma hogaamin karta deegaanka Soomaalida. Jidwaaq madaxweyne ma noqon karto hadday TikToker u wada barooranayaan. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeeyey. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.